Abwaanada ugu caansan Hargeysa waxa ay tiix u diyaarinaysaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Baaq ayay u diraysaa, caadi ma ahan. Haye haye, madaxa ayay ruxaysaa, diyaarintii ayay ku jirtaa habeenka kan caawa. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waa abwaanad Habicuud oo baaq nabadeed iyo sidoo kale tiix macaan u diyaarinaysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haye, markan waa ay diyaarinaysaa, caadi maahan. Quraxleydan waa ay nawaalaysaa. Habeenka kan caawa waxaynu arkaynaa abwaanadii ugu quruxda badneed Geeska Afrika ee kasoo jeeda Somaliland oo tiix macaan u diraysa madaxweynaha Somaliland. Haye haye, wayna waalaysaa, caadi ma ahan. Markan caawa fadhiga ayay ka shidan tahay. Haye, waa kan diyaarintii ayay ku jirtaa quraxleydan. Haye haye, tiixdii ayay ku luuqaynaysaa. Haye, caadi ma ahan. Haye, adimaasaanuu galooyo, caadi ma ahan. Muuse Biixiyo xal qaado. Muuse Biixi ayay tiixdan u diraysaa, Muuse Biixi ayay tiixdan ku socotaa. Adiguna like saar oo saaxiibadaada gaarsii si saaxiibo badan uu gaaro. Waa kan. Haye haye, waa ay tirinaysaa tiixdii. Waa abwaanad reer Somaliland ah. Quraxleydan waa gabadha ugu qurxan Somaliland ee abid ka soo baxda. Waad arkaysaan, caadi maahan. Haye haye haye, caawa waxay leedahay tiix macaan ayaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland. Baaqa nabadda ayay ku dheeraysaa. Haye, abwaanada markan waa ay fikiraysaa. Markan waa kan qoraalkeeda ayay wadataa. Adiguna like saar oo saaxiibadada u sheergaray.
Hargeysahan taqma iyo huqyaci lama rabe, Hargeysahan taqma iyo huqyaci lama rabe. Kadaa Muusow kadaa, kadaa hadimada kadaa, hadima haynaga ahaato, intii haynaga ahaato.
Daawadeel, sida waraysiga caawa aad ku soo daawateen, abwaanada reer Hargeysa ayaa baaq nabadeed iyo sidoo kale ereyo macaan u dirayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Habicuud, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan dhowahay walaal, shukran.
Waxaa sheegtay inaad ereyo baaq nabadeed ah aad u dirayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo shacabka ku nool Somaliland inay muuqaalkan like saaraan, Muuse Biixi fadhigiisa loogu geeyo. Ereyadaas maxaa kugu dhaliyay?
Ereyada horta waxaa iga dhaliyay Somaliland waxa weeyaan waa wadnahaygii. Qaska ka socda baan arkay ee doorashada dhici maysa iyo way dhacaysaa, taasaa igu kaliftay. Marka madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay dadkii kuu codeeyay ee ku jeclaa baan nahay, ha iskaya nacsiin. Ereyada saasaa markaa igu keentay.
Noogu tur.
Waa sax, weerayaan ku luqaynayo. Waxaan idhi: Hargeysahan taqma iyo huqyaci lama rabe, Hargeysahan taqma iyo huqyaci lama rabe. Kadaa Muusow kadaa, kadaa hadimada kadaa, hadima haynaga ahaato, intii haynaga ahaato. Hankaynu hodanka hayno higsi buu ballankeenu haaye, hankaynu hodanka hayno higsi buu ballankeenu haaye. Hay celin, hay celin, hay celin haybtii xumayd, qabyaaladii waa hodeey. Hay celin, hay celin, hay celin haybtii xumayd, qabyaaladii waa hodeey. Ereyadaas weeyaan.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laaba maanta dhan. 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa la iskala tegaya. Hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda.
War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.
Hadda Somaliland waxaa sheegtay in buuq badan uu ka taagan yahay doorashadii laisku haaso. Ma ka cabsanaysid miya haddaa xagga tagta inaa liin lagu sii?
Horta Hargeysa waa wadnahaygii, waa magaaladeydii, waa dadkaygii, waa dalkaygii.
Xabsiga ka waran?
Marka waxaa leeyahay horta xabsiga waxaaba aniga igaga daran maanta madaxweyne Muuse Biixi oo aan leeyahay madaxweyne, saddex qodob baan ku leeyahay. Saddexdaa qodob waa tusaale. Horta ma aaminayo madaxweyne Muuse ayaa maanta dalkii uu shalay u hiilinayay, uu hiisha u jiidayay, maanta haddana afgembigiisa doonaya. Waa qiso mid aanan madaxayga ka daadegahayn. Waayo diin baa wuxuu yidhi: "Ma afkaan doog ku cunay baan maanta caws ku daaqaa." Madaxweynihii Muuse dalku shalay u hiilinaya uu maantana rogaya. De waxaan leeyahay madaxweyne, sidan kuma fiicnidii, kuma fayoobidii. Dee bal madaxweyne, dhoofkii dee Maraykanka ictiraafka doontay ayaa dee malaha Maraykanka dee markuu maskaxdaada iyo kartidaadii mari waayay, dee malaha leesar baa malaha maskaxda lagaaga soo toogtay. Dee maskaxda bal kombyuutaraan kaa marino ama quraan ku saarno marka hore. Bal taasi waa taa. Mar labaadna waxaan leeyahay madaxweyne Muusow, dadkii ku jeclaa ee kuu hiiliyey, farta kuugu codeeyey baan nahay. Aniga weliba shakhsi ahaan taariikhdaada codka waxaa iga soo martay qiso weyn. Iyadoo galabtii ay tahay baa layidhi berri buu codku yahay. Deeto hablo aan kaadhikoodii gacanta ku hayay iyo qaar la qababa oo aroos miyi qabtay ayaan intaan furihii ka qaatay inaan imaadeerna gaadhigiisii ayaan habeen madow guday, aan hablihii aroos ka soo qaaday. Jidka markaan soo soconno ayaa waxaa iga galay muxuu ahaa, niis buu gaadhiga iga galay. Gabdhihii baan ku niyow Niista waxa la dhahaa ciid burciida buu iga galay gaadhigii.
Nees maxaa laga wadaa?
Deeto waxaan ku war gabdhow, shalmadiina gaadhiga ku xidho, jiida oo niista ka saara. Ma fahantay? Kadibna waxaan ku idhi mid uur bay lahayd, walac bay ahayd, ilmihii uu ka soo dhaco bartiba ilmuhu kaga qoomay. Anigana moobeel baa bartigaga lumay. Kuutar sheegan mayno, dadkii tacabkaa ku geliyey baa nahay. Madaxweyne ugu darayaa iminka waxaa tahay xabiibil malaayiin, xabiibil Somaliland baa tahay. Intaasaan aad kuugu celinaya mar labaad.
Waxaa jira musharaxiin badan oo tartamaya, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe. Adiga ahaan yaa jeclaa leh inuu soo baxo?
Aniga ahaan horta Ciro iyo Faysal iyo Muuse saddexdaba waa ii dadkaygii way simayiin, laakiin maanta hogaaminta dalka haddii la yaad u dooran lahayd, Faysal baan u dooran lahaa.
shacabka Ciray u badan Waa garta.
Waayo Faysal waa nin hal adeeg leh, waa nin go'aan leh, waa nin kaftan wadaag leh, waa nin xanafta halkii ku dhacaysa halkii ka dhaqaaqaysaba garanaya. Laakiin Muuse nagada tigteernimada baan ku leenahay.
Cabdiraxmaan Ciro maxaa ku shacabka badan ayaa taageersan.
Ya walaalo.
Ciro waa la taageersan, maxaa ku diid?
Ciro waa isagana waan jecelahay oo waan taageersanahay, laakiin haddii ay ii fursan weydo, horta anuu Faysal baan la jecelahay, laakiin haddii ay noqon weydo Ciraan ku bedelanayaa.
Waa gartay.
Laakiin Muuse waxaan leeyahay mar walba, Muuse waad waxaan ku yidhi meel xun baad nagu wadaa.
Shacabka ugu dambeyn maxaa kula dardaarmay?
Shacabka Somaliland waxaan kula dardaarmayaa nabadgelyadiina ilaashada. Muuse hadduu isagu idiin turi waayey, idinku dalkeenna u tudha. Kaynu laamida inagu xaari jirnay, aynu maxay toolaay qururax ka leexin jirnay, aynu gawaarida taayirada ka hor qaadi jirnay, quraaradaha baynu hayn, kaynu uga degi jirnay weeyaan taraaga iyo basaska iyo tagaasida saaranahay uga degi jirnay weeyaan Hargeysa. Aynu odhan jirnay laamideenna quraarada taallaan oo istaagan ka qaadaya, ma garatay? Tan saa u nadiifsan jirnay bay ahayd. Ta geedka ay bacdu ku marmarantay aanu gawaarida uga degaynay annagoo waxbarashada u soconna, een haddana gacanteeda kaga furfurinay bay ahayd. Hargeysa sida ta guridayada ama sida gurigayga ama sida ilmahayaga tan annagu boodhka ka tiraynay u dhaashinayna qurxisanayna bay ahayd. Lama rabno hantaaqma iyo dhibaato toona. Muusow, dalka ha ku tacdiyin madaxweyne. Waana ku salaamaya, waana ku jecelnahay.
Dhihi karaa Bicuud liin in la siiyay rabtaa?
Madaxweyne, anigu liinta haddaan kasbado waanu diyaarsanahay. Liinta haddii Muuse siinayo oon dalkayga gaf ka galo, liin baad sheegaysaaye allay siiya baan kula karoori.
Jeelka ma soo maray?
Weligay jeel ma gelin, way gelin. Weligay jeel ma gelin. Anigu iska nabadayn baan.
Waagar. Marka asxaabta waa arkaysaan, abwaanada dardaaran iyo sidoo kaleenta baaq nabadeed ayay u diraysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markay shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somaliland oo dhan ay dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynahaasi oo ay ku dalbanayeen doorasho. Dhammaantiin waxaa rabnaa inaad muuqaalka like saartaan oo saaxiibadiina aad gaarsiisaan si nabadda loo qaato. Nabadda habaarto. Cameraman Maxamed Amiin, saaxiibkiin Cabdooshare. Barnaamijka Habicuud Abwaanada Qarniga ayaa qaybkeed hala kala kicii. Nabadgelyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal.
Dhakhtarka carruurta waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.